Gudoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ka hadlay cabasho ciidanka qaranka Somaliland soo jeedeen oo ku saabsan daryeel la-aan. Gudoomiye Ciro ayaa u soo jeediyey xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, oo soo ahaan jira askari, inay u dhaganuglaadaan cabashada kasoo yeedhaysa ciidamada qaranka Somaliland. Hadalkan ayuu gudoomiye Ciro ka sheegay munaasabad loo qabtay murashaxiinta gobolka Togdheer uga qaybgelaysa doorashada lagu wada sanadkan ee ka dhacday Somaliland. Waana kan gudoomiye Ciro oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan erey kooban ka odhanayaa arrinta ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ku seexanno nabadda aynu haysanno. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda inay si wanaagsan dhagaha ugu furto cabashooyinka kala duwan ee ciidanka qaranka, dhegaysato, tixgeliso, degdegna wax uga qabato dhammaan cabashooyinkaas. Waxaan halkan ka xasuusinayaa musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee shaqaalaha dowladda ah ama saraakiil ciidanka qaranka ee kala duwan ka mid ah, sida sharcigu tilmaamayo, 2 cisho gudahood waa inay shacbiga ugu caddeeyaan inay xilkii ka tanaasuleen oo ay ka tageen. Arrintaana waxaanu faraynaa komishinku inay hubiyaan iyo hay-adda shaqaalaha dowladdu. Waxaan shacbiga Togdheer ku bogaadinayaa qaabka ay u soo xuleen musharaxiinta iyo inaanay bari iyo galbeed u kala qaybin. Burco ha midowdo, Burco waa mid qura. Insha Allahu xildhibaanadanina waxay noqonayaan xildhibaanadii Burco wixii ka harsan qaybsanaanta midaynayay. Sow sidaas ma aha? Sow sidaas ma aha? Waxaan rajaynayaa oo idinka filaynaa in taageere mugle ah siisaan xildhibaanadaas, si insha Allahu ay ugu guulaystaan xilka.